Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka daawanaya barnaamijkan, waa barnaamijkii Hoggaan Wanaagsan oo ka daawan doontaan YouTube channelkayga Hoggaan Wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin ka duwan arrimihii aan ka hadli jirnay ama mawaadiicdii aan ka hadli jirnay barnaamijyadeeni hore. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrintan aad u malaysay dadka Soomaalida kusoo kordhay, ay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee loo dhoofinayo Sacuudi Arabia as a khadaamado amaba maid oo kale, dadka yani guryaha ka shaqeeya khadaamado. Kolley aniga aragtideeda haddaan dhiibto, haddaan ahay Faisa Cawil, aad iyo aad baan u arkaa maxay tahay arrintaas inay u khaldan tahay. Sababaha ay tahayna waxa weeyaan wax oo aan anigu hadda imkada halkan kusoo koobi karo aanay ahayn, laakiin xaqiiqo jirta oo dowladaha markii hore dadkooda amaba maxay hayto dumar badan oo maxay hayto u dhoofin jiray iyo dad badan ba u dhoofin jiray dalalka Carabta, gaar ahaan Sacuudi Arabia, aada u maleysid inay completely joojiyeen. Sababaha tahayna for security, dhibaatooyinka aada u foosho xun leh ee caalamka meel kasta laga daawaday ee ay ku hayeen dadka maxay hayto u dhashay Sacuudi Arabia, dadkaa shaqaalaha ee guryaha ka shaqeynaya. Human right-ka already maxay hayto markuu researchkii soo sameeyey waxaa arkeenayay maxay hayto dhibaatooyinka ay kamid tahay dil, maxay hayto kufsi. Marka laga hadlayo dil iyo kufsi, dil oo qofkii maaragtay completely dee la dilayo, inta weliba la dilo marka dambena ama lagu tuurayo meelaha qashinka lagu daadiyo, amaba de si aada runtii u foolxun loo dilayo, gabdhihii la kufsanayo, oo weliba taasna ugu sii kordhinayaan inuu qofkii iyagoo khalad laga galay haddana ay maxay hayto ay khalad iyagu ay kasoo qaadayen inuu qofkii isagoo khaladka galay. Marka aan waxaan garan waayay runtii runay sababaha gabdhaheena Soomaaliyeed, yani runtii waa gabdho aada u sharaf badan, ma xuma inay gabadhu shaqaysato.
Okay.
Dalka Soomaaliyaba gabdhaha Soomaaliyed way ka shaqaysan jireen, khadaamado way noqon jireen, laakiin markaad qurbo aad tagtid oo dalkaaga intaad ka dhooftid aad rabtid inaad dabadda u shaqo tagtid oo aad arkaysid maxay hayto waxa kaa hor imanaya ama dhibaatooyinka aad ka hortegaysid, waxa weeyaan in ay dowladdaadii amaba maxay hayto dalkii aad joogtay in iyagu ay ku siiyaan information saxsan, ay ku raadaan meeshaas waxaasi waxaasaa ka jira sodaweysid. Marka anigu waxaan u malaynayaa, aniga runtii aad bay iisoo taabanaysaa, waxa aada u foolxuna waan u arkaa, because gabadh Soomaaliyeed dunida intaan yani intaa soo jira wallahi maan arkin gabadh Soomaaliyeed oo laleeyahay khadaama.
Waa wax nooga cusub.
Waa markii yani waxaad malaysaa in dalalkii kaloo dhan way joojiyeen. Marka maxaa inaga keenay in gabdhaheena Soomaaliyeed ay maxay hayto Sacuudi Arabia soo dalbadaan khadaamada, iyagoo soo dalban karaan gabdho kale oo waxbartay, gabdho nurse soo dalban karaan, waxay soo dalban karaan gabdho xitaa hawlo kala qaban kara, administrationka oo kale?
Way jirtaa taas, way jirtaa, laakiin waxay ku xiran tahay markay Sacuudigii soo dalbadeen, weligood Soomaali khadaamo kama dalbanin. Way jiraan dad iska baxay iskooda u shaqo tagay, waa waagii hore ee dowladda hore jirtay, soo maaha? Laakiin hadday maanta iyagii dadka kale ay u dalban jireen ama Etoobiya ama wadamadii kale ay u diideen inay Soomaali ay usoo aadaan, because Soomaali maanta duruufa haysato, burburaa ka jiro, dadkii shaqo badan wadankii ma laha, inta ka jirtana ninba ninkiisuu siiyey, waa wax caadian wada ognahay, taas laguma cusbo. Marka dadkii dhibaatadii aawadeed loo gaaday. Marka waxaa la rabay dadka waddanka maamulaya in waxaan annaga weligeed ku kicin ay tahay in qof Soomaali Sacuudiga loo shaqogeeyo, duruuf kasta ha jirto, waayo berita waxaa ka imaan karta dhib ka weyn. Waayo qofka duruufaan ka hadlayna maanta iyo baahi, hadduu naftiisii waayo ka waran? Waayo waxaa laleeyahay maybe 300 miya mise 3000 oo 5000 gabdhaa loo qaaday. Taas waxaa ka fiican in laga hadlo dhibaatada, in qofka waddankiisa uu joogo uu ka raadsado shaqo, in dowladda waddanka xukunta ay easy ka dhigan wax. Waayo wax easy ma aha, wax ma aha runtii laisdhihi karo oo gabdhaa la qaadaya hadhow who responsibility naftooda yaa mas-uulka ah, gabdhahaas caafimaadkooda mas-uul yaa ka ah, meeshay ku nool yihiin mas-uulka ah? Ma dhacaysaa? Waa ma dhacayso.
Already waxa weeyaan waa la ogyahay dhibaatooyinka dadka shaqaalaha ee Sacuudi Arabia hadda jooga iyo kuwii ka horreeyeyba.
Dhibaatooyinka soo gaadhay waa la ogyahay. That's why bay dowladihii sida, for example, India oo kale, Sri Lanka oo kale, dalal badan ay u joojiyeen inay u dhoofiyaan.
Waay marka ma oga miyaa dadkeena annaga?
Markaan waxaan ka yaabana meeshii dalalkii kale joojinayaan, iyagoo baahidoodu runtii aada nooga sii badan tahay, in inaga gabdhaheenii Soomaaliyeed ay, maxay heeto, dowladdii ay fasaxdo, ay tirahdo annagu shaqaalan idii keenina, iyagoo keeni kara gabdho kale oo, maxay heeto, professional fiican haysta.
Waa inay ogaadaan. Waxaa jooga dad wax bartay, gabdho kale waxaa jooga isla gabdhaha laftigood ee dhahaya shaqan u tageynaa, cilmigay leeyihiin qaarkood, kuwa cilmi lahaa jooga, dhalinyaraa joogto, dad middle age joogo ee wax kasta bartay ay u baahan yihiin Sacuudiga. Waayo hadda nurse-koo kale midwife Hindiya ka keensadaan. Waayo annaga waa haysanaa engineer aan haysanaa, mechanic aan haysanaa, waxaan haysanaa macalin iskuul, wax walbaa heli karnaa. Laakiin waa inaan annaga nafteena ogaanaa in qadaamnimo gabdhaheena loo wadi lahaa. Dad cilmi laan haysanaa ee ka shaqayn kara wadankii.
Aan waxaan u arkaa runtii arrintan arrin aada u foolxumadaan ahay gabar Soomaaliyeed.
Taas.
Yacni runtii waa wax aanan u adkeysan karan, umana qaadan karo in hadda kabacdi aan arkaayo in la yidhaahdo gabdhihii Soomaaliyeed baa ka shaqeynaya guryihii, maxay hayto, dadkii Sacuudiyaanka ahaa. Yani waxaad arkaysaa dadka Soomaaliyeed oo already ku nool Sacuudiga dhibaatooyinka lagu hayo, dadka caadiga ah, dhibaatooyinka Soomaalida lagu hayo, raafka, dilka, waxaasoo dhan. Marka gabar Soomaaliyeed
Sotay ku dhinteen beri dhaweyd dhalinyaro badan iyo hooyooyin caruur wadan xabsiga. Wiilkii la dhahayo la baafinayo, la dhahayo wiilkaasaan haynaa, reerkiisii soo raadsadaan, dad kale kusii dhibaataysa tarxiilka.
An waxaan oran lahaa digniin, haddii videoga runtii ay daawanayaan dadka Soomaaliyeed, qofkii daawanaya, please videoga ha share garayo. Dhibka kasoo gaari doona gabdhaha Soomaaliyeed oo loo dhoofin doono Sacuudi Arabia waa wax aan la qiyaasi karin weeyaan, waa wax aan loo adkeysan weeyaan. Anigu until now ma fahmi karo sababta keentay in ay dowladdu fasaxdo amaba iyadu ay contractkii intay gasho ay tiraahdo, maxay hayto, contract waxaa la gelay Sacuudi Arabia si aan khadaamado idin keeno. Aniga until today runtii waxay itusayso taas inay hogaamo xumo tahay, in gabdhaheenii Soomaaliyeed meesha shaqo loogu abuuri lahaa dalka gudaheeda loogu abuuri lahaa shaqo, in gabdhaheenii Soomaaliyeed si fudud, maxay hayto, meel aan ognahay sida u ekaan karto ama dhibaatooyin kasoo gaari kara, in ay dowladdii, maxay hayto, ay dadkii fasaxdo, dhalinyaradii ay tiraahdo khadaamadaa ladii kaxin. Taas waxay tusaysaa hogaami xumada dowladda Soomaaliyeed ee ka jirta hadda dalka, because waxa weeyaan in shacabkaaga adiga mas-uuliyaddooda lagu saaray, shacabkaaga runay adiga, maxay hayto.
Shacabkan maanta maamulku aan u hayay anaa ka mas-uula.
Gabdhaha Soomaaliyeed Ha, gabdhaha Soomaaliyeed haddii dhibaata soo gaadho, weeyaan dowladda ka mas-uula.
ku dhaco anay ku dhaceen. dowladday ku dhacaysaa iyo dadka maamulka hayo.
Ha, marka dalalkii kale markay arkeen dhibaatooyinka soo gaadhay dadkoodii, way ceshadeen.
Way ka ceshteen.
Intii nooleed, intii dhimatayna hadda maxkamado iyo waxbaa socda. Hadda imkadan 2 weeks ago keliya, this 2 weeks ago, waxaan arkayay nin from Qatar, yani Qataryaana, oo in United States isagoo ku dhex nool gabadh u shaqeynaysay dhibaato ay kasoo gaadhay baan haddana arkayay, aan news article ku arkayay.
Aaday u dhib badan yihiin.
Ha, marka dhibaatooyinkaas in yani anigu runtii I don't understand, waxaan u adkeysan karaba maaha.
Dadka waxay ku leeyihiin aan dhibaatada dhacday waayo dadkii dhalinyartii, gabdhihii, wixii what reason ay u baxaan ay u leeyihiin waan tegaynaa wadankii, shaqo oolin, dhibaata ku haysata, dhibka kasoo gaaraya ka dar laakiin.
May, dowladda laga rabaa inay shaqo u abuurto gabdhahaas. Haddii ay ka fursan waayeen inay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool, maxay, maybe waxaa laga yaaba lacag fiican inaan ay heli karin, laakiin safetygooda iyo securitygooda iyo dhibaatooyinka kasoo gaadhay darteed, aan waxaan dhihi lahaa si deg dega, maxay hayto, hala joojiyo, maxay hayto, contractaas.
Duruufaa jira, duruufo aad u badan. Lagala noqdo Gabdhaha loo kaxaynayo Sacuudiga.
Dowladduna dib ha u fikirto. Haddii ha uga fikirto.
Waa qalad.
Insha Allahu tacaala, dadka videogan daawanana waxaan oran doonaa aad baa mahadsantihiin. Commentka nagu reeba in xagga hoose. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Hoggaan Wanaagsan oo YouTube-ka ka daawan doontaan. Waa aniga Faisa Cawila.
Iyo aniga Ruun Axmed ah.
Waxaan idinkaga tegaynaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.